Ninkii Sheekh Shariif ahaa si dhib leh buu gurigiisa ku tagaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma guuleysan?
Haba ka yaabin.
Waa garta.
Warkaasu warka TV-ga dowladdu soo qorayo. Dee waxa ay meelaha Fiqi iyo madaxaana furan iyo macalimahan iyo ka sheegayaan ayaa TV-ga lagu soo qoraahe asluub dowladnimo iyo akhlaaq dowladnimo iyo wax la xeeriyo meeshan waa ka dhammaadeen.
Waa garta. Waa garta.
Ciyaal weero dhaqankooda markaad aragto iyo akhlaaqdooda, aad is leedahay inay dowladnimo iyaga ka dambaydo. Ma rabaan miya?
Waa garta.
Yaa meesha horta ka jira cid ay ka adkaadeen iyo cid ay ka adkaan karaan male.
Waa garta.
Waxaana la yidhi af waa ekeeye, adina waa kala reebe.
Waa garta.
Af waa midka haddeer markii nabadii lagala shaqeeyey oo odayaashii dhaqanka iyo ugaasyadii iyo imaamyadii iyo saraakiishii qaarkood iyo beeshii caalamkuba ku fara murxeen. Shariif iyo Xasan Cali Khayre sidii loo baryaayey oo loo fariyo suulinayay arrintoodii damaanad qaad caalamiya ay kusoo tageen ayay markaas waxaa weeye ay dooba baqsadeen.
Waa garta.
Ilaa awal ma hadli karin inta magaalada xabadi ka socoto.
Si fiican.
Hub culus bay magaalada la soo galeen, hub culus bay ay lahaayeen mogta.
Waa garta.
Hub culus bay adeegsanayaan ay lahaayeen.
Si fiican. Waa garta.
Awalna waxay dhihi jireen qori gaari saaran yahay cid wada karta male.
Waa garta.
Sidee qoriga gawaaridu saaran yahay waaba la mamnuucay. Iyo hubkan waaweyn ood sheegaysaan iyo ciidankan faraha badan ee labada maalin idinla dagaalamayay sidee marka hore meesha ku tageen?
Waa garta.
Halkay ka yimideen? Waxba ma oga.
Waa garta.
Waa dad sidaas waxa weeye u indhala.
Waa garta.
Marka kama awood badnaa. Annagu reer Muqdishaan nahay, magaalada xog ogaal baan u nahay.
Si fiican.
Waxaan la soconnaa. Markii hore dagaalku markuu bilaabanayay ciidamada la haystay intaas ma ahayn.
Waa garta.
Haddeerna nabadda iyagaa ku cararay. Waa soo siyaadayeen ciidamada.
Si fiican.
Waa soo siyaadayeen. Gawaari iyagoon wadan bay qaarkood imaanayeen.
Waa garta.
Haddana ciidamo kaleo magaalada banaankeeda ka soo socda ayay ka war heleen.
Waa garta.
Nabadaana iyagaa maalgelinayay oo lacagta ugu badan ku bixinaya.
Waa garta.
Haddana nabadii markii loo yeelay oo Ilaahay ku guulaysay u daba joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, yaa la yidhi, intaasoo meelood ayaan ka ceeboobay oon ka fashilmay.
Waa garta.
Intaasoo ballan iyo intaasoo beenadoo aan sheegayaana maanta been wada noqday.
Waa garta.
Hal mid aan ku dhegay ha layga yeelo.
Waa garta.
Halkaa mid waxay tahay nimankaas inay guryahoodii ku laabtaan, markay laabtaanna halkaa talada dhexda aan dhigo.
Waa garta.
Haddaad dhigay ha lagu yidhi.
Waa garta.
Intaad hareereysan tahay.
Si fiican.
Ma garatay? Si kasta af kastoo ku bariyey, aftolnimo ku bariyey, yaa Hawiyaha hebele ma xishooday asagoo madaxweyne Soomaaliyeed maahane.
Waa garta.
War Hawiyana kulama nihinaan inaga tag.
Waa garta.
Na nabadgeli weyday oo na day weyday. Iska kaa dhacayna.
Waa garta.
Hawshana waa xumaatay oo Harti Abgaal nimankii ahaa si toos ay u caddaysteen in Harti Abgaal la yidhaahdo dadka duulaanka ku ahna iska dhicinayaan.
Waa garta.
Murusadana in Murusade la yidhaahdo dadka duulaanka ku ah iska dhicinayaanna si toos ah ayay odayaashoodii kuwa isqarinaya islahay warbal u kaadiye. Warbal hala dhiiqaysanna Xasan Sheekh inuu roonaadaa dhici kartee. Si toos ay u hadleen.
Si fiican. Waa garta.
Hadda marka mar hadday raggaasu qabiiladoodii qabaa'ilkoodii heleen, ma aaminsan tahay adigu mase kaa dhaadhici kartaa? Caloosha shaqaystayaashaas kiraysan oo lacagta ku shaqaynaya ayaa ka adkaaday.
Waa garta.
Midda kale nin hadaf leh oo mabda' ku dagaalamaya. Qabiilku mabaadi'du kamid yahay la aaminsan yahay moogta.
Waa garta.
Waxyaalaha la aaminsan yahay uu kamid yahay.
Waa garta.
Qabiil marka nin ku dagaalamaya ee og mas'uulkiisii iyo madaxdiisii oo la dulminayo inuu ku ag dhinta raba iyo nin kiraysan oo Xasan Sheekh waxba ka gelin oo lacagtiisa jeebka intuu ku rito iska tegi kara.
Waa garta.
Wax isku mid ah maaha. Hadda marka baqbaqdan iyo faankan ay wadaan oo TV-ga kusoo qorayaan meelahan ay ka sheegayaan iyo warka Fiqi iyo dacfaruurka ah wuxuu markhaati muujin u yahay sida ay u jilceen, ay u daciifeen.
Waa garta. Waa garta.
Annagoo og inay baryootamayeen oo intaa baryayeen Xasan Cali Khayre iyo raggaas maxay ka dooneen?
Waa garta.
Saraakiishii dowladda iyo madaxdii dowladda iyo wasiiradii baa Xasan Cali Khayre gurigiisa intuu ugu tegay soo barya.
Waa garta.
Xasan weliba inta ka diiday ugaaska gudma qabsadeen.
Waa garta.
Ay isku duubeen.
Si fiican.
Markii laga soo ogolaaday Xasan Cali Khayre meesha in laga saaro, intuusan tegin gurigiisii ayay waxay bilaabeen oohin iyo waxay bilaabeen iyo sheeg fan iyo waxay bilaabeen iyo maleeshiyadan soo afjarnay iyo abaabul iyo qasb baa meesha laga waday ayay sameeyeen.
Waa garta. Waa garta.
Sheekh Shariif waxay u qabteen 2 saac oo habeennimo haddii la dhaafo dhulkan la jarayna.
Waa garta.
2 saac iska daayey haddeertaanoo 11 saac oo ka soo tegay meeshii.
Waa garta.
Maxay intaa wax u samayn waayeen? Intaa maxay u samayn waayeen?
Waa garta.
Yaa u dhexeeyey? Waa meesha waa la is hor fadhiyey. Yaa u dhexeeyey? Waa waxba. Beebayaashii laga gubay waxay baryayeen inay soo qaataan. Waxay ku baryootameen beebayaasha inaan la duubin. Waa lagama yeelin, waa la duubay. Waana loo diray dowladdii iska lahayd.
Waa garta.
Soomaaliya keentay. Heshiis baana jira waxa lagu bixiyey sadaqa ma ahayn.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud marka adduunkii baa sidaas uga niyad jabay, iska daa Soomaalidii.
Waa garta.
Wax uu fara ku hayo iyo cid uu ka adkaaday iyo cid uu ka adkaa karana male.
Waa garta.
Ciidamada saraakiisha inta badan waxaa laga haystaa ballanqaad.
Waa garta.
Ay mucaaradku ka haystaan.
Si fiican.
Ay sameeyeen oo ah haddii baashu kululaato, inta hore waa ciidankay kamid noqonayaan, hadday baashu kululaato dalka inay difaacayaan.
Waa garta.
Aan hadda u fiirso, qabiilo badan oo Hawiyaan dagaalka gelin, Harti Abgaalaan gelin, Murusadaan wada gelin, dadku hadday xanaaqeen oo howlikowta.
Waa garta.
Meeshaas caalamka oo hogaamiyaashii mucaaradku ay yidhaahdeen oo Shariif ugu horeeyo, war bal nima yahow, raggaas aan markaan ka war sugno ayaa lagu soo tegay moogiye, ciidan ay la wareegeen iyo hub ay dhaceen iyo wax ay sameeyeen iyo wax midna male.
Waa garta.
Waayo nin wax af jari karaa ma baryootamo.
Waa garta.
Ergana ma diro, dowladdiina qabiil uma ekaysiiyo.
Waa garta.
Shariif waxaa u tegey ninkii taliyaha xoogga ahaa iyo Shuute.
Waa garta.
Yaa u tegey.
Si fiican.
Labaduba qabiil bay ugu tageen.
Waa garta.
Adeero gacaliya, annagaa meesha saraakiil ka ah.
Si fiican.
Dowladdiina waa qaawooday oo maradaad ka siibtay.
Si fiican.
Meeshii waxaad ka dhigtay wax ku or orodan dowladii ka jirin. Waxaan hub adduunka been iyo uga soo haddii maantay wiilashaas yarkaa ay agtaas ku dagaalamayeen meeshaas, welina iyaga ay dhul naga qabsadeen, baabuurtii baabayaasha intay naga gubeen aan xataa soo jiida la'nahay. Adeer, waxbadda naga daa.
Waa garta.
Annagaa wiilashaadiyaa meesha saraakiil ka ah, ninka odaga hayaa tahay qaranka, madaxdii baad kamid tahay dowladda soo marka dalka soo maamushay, ha ceebeyn dowladda.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud xagga naga dhig, dowladnimadan ka wada hadalna. Wuxuu yidhi ma ka wada shaqayhaynaa dowladnimo? Xasan Sheekh inta xagga naga dhigtaan, taa ma ii ballan qaadi kartaan? Idoon Xasan xagga inta naga dhigtaan, dowladnimo ma ka wada shaqay karnaa? Waa ka wada shaqay karnaa yidhahda.
Waa garta.
Haddaan dowladnimo ka wada shaqay weynana, Abgaal baan wada noqonaynaa.
Waana nimanku Xasan Sheekh Maxamuud magacawday, raggu saas leeyahay.
Waa raganimo, iyadaasaa raganimo.
Raggu Xasan Sheekh magacawday saas leeyahay.
Nimankan qaarkood meesha waa ku daaleen in muddaahay weligood ay joogaan.
Waa garta.
Waxba Xasan Sheekh Maxamuud dana gaara kama laha.
Xilka laakiin waa uu ka qaadi karaa, sooma?
Xilkana sharciyan kama qaadi karo. Wax uu maanta xil ka qaadi karo, ninkuu ka xoog badan yahay xil ka qaadi karaa.
Waa garta. Si fiican.
Laakiin xitaa hadduu ka qaado, maanta ninkii waddankiisa usoo maxaan ku hiiliya ee sharciga garab istaaga ee inuu ciidannimada fahamsan yahay ummadda Soomaaliyeed tusa iyo madaxdaba, ninkaasi weligiis xil weyn ma.
Waa garta.
Adduunyana gadaal bay u badan tahay.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso, laakiin ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la dhiman rabaa, sida Macalin Mahdi oo kale, waa ninka indhe iyo dhigo kale aan lahayn u maleeya nolosha in isaga ka bilaabato kuna dhammaato.
Waa garta. Waa garta.
Facatug baa la yidhaha qofka noocaas oo kale.
Si fiican.
Macalin Mahdi kaliya maahane, kuwa Habargidir o dhan waa wada fidnaysan yihiin.
Waa garta.
Habargidir meeshaas Ilaahay baa dilayay, nin baa laga sheegay geela igu tuntay, ma jabta midaan iraa kuma arag.
Waa garta.
Hal nima hon iraa alle waxbaa ku dhex jira. Meeshaa Habargidir kuma joogo.
Waa garta.
Waa jabeen, waana ku ceeboobeen. Waxaase igu daran dadkaas dhibaatada loo geystay oo dhan nimanka lagu sawiray waa wada Habargidir.
Waa garta.
Mid hanjabaya iyo mid meel balaaya ka dhacday tegaya iyo mid saa iskaga daba wareegaya, ma garato?
Waa garta.
Waa dawacaya afka dufanley. Hiraab hiraab wixii Xasan Sheekh uu hirgelinayo beenta ahay. Hiraab aan xilalna xilalkana u sinayn, xoolaha dowladdana u sinayn, madaxna dalka kaba wada ahayn. Maxaa meesha Habargidir ka galay? Way uga sokaysaa Hawiyaha kale iyo Soomaalida kale.
Waa garta.
Waa been iyo hugaa.
Ko.
Yaa lagaa sheegay. Marka niyow meeshii shaqadaas baa ka dhacday. Shariifna waa guulaystay, Xasan Cali Khayrena waa guulaystay, mucaaradka kalena hadda ayay abaabulkii iyo hawshoodii ay isku dhan tahay. Habargidirtii lalahaa Habargidir kama soo qayb gelina been bay ahayd. Cabdiraxmaan Shakuur baa hadlay, sidaan malaynayo inaan hadalkaa arkay baan filaya.
Waa garta.
Wuxuu yidhi annaga aaggeena loo diray meesha waa la qaybsaday.
Si fiican.
Annagu aaggeena loo diray baa ma joognaba.
Waa garta.
Halkiina loo diray ayaa annagu joogna.
Waa garta.
Waana sax warkaas.
Si fiican.
Niman ama baaqday ama isnaan mucaarad isugeyn ama khilaaf iyo midna kama dhex jirin.
Waa garta.
Ayagaana
Maxay ugu soo gurma waayeen marka haddaan aaggoodiiba la soo aaday?
Waxaad ugu gurma karin. Shariif uma soo gurman Xasan Cali Khayre.
Waa garta.
Xasan kuwaana uma soo gurman.
Waa garta. Labadoodaba xabadaa ku wada socotay, sidee isugu soo gurma kareen labada qol?
Isku markuma wada socon.
Waa ku wada socotay.
Haddaad hadda dib u raadi.
Adba raadi. Maxabaddaa isku mar ku wada socon nimanka.
Wax badan ee Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre ku horreysay xabadda. Wax badan Xasan Cali Khayre ayay ku horreysay.
Intoo kaltaa udhexaysay.
Isagoo Shariif soo cambaareeyey Xasan Cali Khayre weerarkiisa. Kadib baa isaga lagu bilaabay.
Waa garta.
Marka waxaad ogaataa marka in la isu gurmadaan waxay u baahan tahay nimankan ciidamo badan ma haystaan.
Waa garta.
Faray ka batay.
Si fiican.
Laakiin ciidan badan ama Muqdisho oo aan looga baahnay.
Waa garta.
Ninka badan waa kaa dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare iyo qarash badan yahay.
Waa garta.
Qoryahaasaa dabaqada lala fuulaya, xabad baa indhaha laga gelinaya.
Si fiican.
Waxaad kala ogaataa Xasan Sheekh Maxamuud ergadii markii iyo nabadii caalamka iyo Soomaaliya ka shaqaynayeen lagu guulaysto, Shariif isagoo la tuugtuugayo meeshii laga waday, jidkana waa u galay.
Aad iyo aad.
Kaaga darantana wuxuu qoryo u saaray jidkii jayga iyo halkii Shariif degi rabay agteeda. Dabaqyo gurya la fuulay.
Waa garta.
Taasoo muujinaysa daciifnimo dowladeed iyo mooryaannimo, haddana dhaqan mooryaanay muujinay.
Waa garta.
Maleeshiyaadka dabaqyada fuula iyo dadka tabarta xogaha tabaryarada iska dareemaya. Laakiin dowlad inay dabaqyo fuusho Wax looga bartay ma Dadka xogogaalka laguma khaldi karee.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Meelahaas dadka ka daawanaya wax Xamar ka socda ayaa beentaa laga gadaya loo sheegaya.
Oo dibadaha iyo caalamka ah.
Oo dibadaha iyo Soomaalida kale iyo caalamka ayaa dowlad la iskaga dhigaya howlgal soo fuliday.
Waa garta. Waa garta.
Garaadahaanina ma ahan garaado dal iyo dowlad loogu shaqeeyo ama dad xishooda haysitaan.
Waa garta.
Waa kuwa habraha masaakiinta lagu baado oo ukunta looga laado iyo maxaan ku idhahdaa caanaha looga daadiyo.
Waa garta. Waa garta.
Waa garaado caana daadisiya.
Waa garta.
Ilaahay baa kuma hadlaya. Marka horta mucaaradku hadafka ay lahayeen waa gaareen.
Waa garta.
Waxay rabeen awalba arrin laysugu soo bixi karo inay arrinta ka dhigaan.
Waa garta.
Dunidu iskugu soo bixi karta.
Si fiican.
Haddeertaan waxaan maqlay damaanad qaad Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka ogeyn ayay u sameeyeen Turkiga iyo Maraykanku mucaaradka.
Waa garta. Waa garta.
Asaga lagala tashan maayo.
Si fiican.
Garabkiisa haddii maanta Turki ka baxo, waa is dhiibaya.
Waa garta.
Wacayslow noqonaya.
Si fiican.
Xiniyo wacays lama saarno. Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
Wacaysla Mursadahan dadi karay.
Waa garta.
Wacaysla Habargedir u dowladeen karay.
Wax dhan oo Waa garta.
Wacaysla Artaabgaal u dowladeen karay. Weligoodna uma dowladeen, umana dowli kari doonaan.
Waa garta.
Xiniyo uusan lahayn iyo dhaqaalo uusan lahayn iyo hub uusan lahayn ummadda Soomaaliyeed u dhiibato si gunnimo ah. Hadalkaa inaan saa u yidhaahdo ka fakeri maayo.
Waa garta.
Wax shallaayana kama qabo.
Waa garta.
Si gunnimo ah, dhaqan gumeed uu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin qabiil guna kama dhalan.
Waa garta.
Laakiin dhaqan gumeed, inan gumeed buu leeyahay.
Waa garta.
Isaga Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Sababtay tahayoo qof ku sidiisaba haddii xataa rabagashaa kaa qabo, hadduu hubkiisa kuu dhiibto laguma dilo.
Waa garta.
4 sano wuxuu Soomaali ku dhibayaa. Tiin barihi ay u dhiibatay.
Waa garta.
Hubkii u dhiibatay buu ku dilayaa.
Ko.
Madaxdii ay shalay iskula jireen, maxaan ku idhaahdaa, dhufayska ee isaga inuu madaxweyne noqdo sababta u ahaa, ayuu yiri shalana nin aan, maanta nin aan ahay, dhiigoodana waa ii banaayay.
Waa garta.
Waa loo tegayaa markaasuu dowladnimo, dowladnimo yaa Gurguurta dowladnimo ka warsanay. Ma dowladnimo ehel buu yahay?
Waa garta.
Shaqasa ku leeyahay.
Si fiican.
Maxaa arkay kii fiqi ahaa iyo meelaha kasoo banaaxinaya.
Waa garta.
Duf alle idinku bixi. Balda waxaasoo kale waxay leeyihin wasiiraan iyo madaxaana furan.
Waa garta.
Hub laguma qaadan karo Xamar bay yidhaahdeen.
Waa garta.
Haddii uu hirgeli weysiyo binayna inta lala soo baxay madaxtooyada xidigaha looga dhigay, inay aamusaan bay ahayd, shib yidhahdaan.
Waa garta.
Maxaa yeelay inaan waxba gacan ugu jirin oo Xasan Sheekh Maxamuud beenta iyo baqbaqda ku siraayeen. Soomaalina ogaatee dee innaguna walba waa ogeyn.
Waa garta.
Inaan fiqi amni wax laga weydiiyey jufadiisu meesha ay degto Xamar ka degto, waxa ka socda warkama hayo.
Waa garta.
Saa hadduu u tagana ciyaalka dhagax tuuray.
Waa garta.
Waa wax daran oo dhintay oo maxaan ku idhahdaa isagay kuwa lamidka ahay. Marka niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali waa kala dhinteen.
Waa garta.
Dhaqankii Abgaalna hadday waxaan maqlay kala tageen.
Waa garta.
Dhaqankii Abgaal iyagiiba uu yidhi baba hadday iga hari waayaan hala dilo.
Waa garta.
Waxaa yaab igu dila hadal uu yidhi Sheekh Shariif, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa naday waaye, waa naga hari waaye.
Si fiican.
Ragana bal caqligiisa wuxuu ku fakerayaa Shariif oo nin jabhada ah sidiisaba, oo jabhad duurgalo ah oo dagaal aan loo bilaabin ah, iyo Koofi iyo rag lamid ahoo raggii Xamar ka saaray argagixisada ah, khawaarijta ah, oo niman aan qori iyo xabad loogu bootayna ayuu rabaa isagoo cagabaruur ah.
Aad iyo Waa garta.
Ciyaal keliyaha iyo dhabarka iyo caloosha meel kasta ka kuusmay wata oo subag tufaya, baruurta inta ka badatay, ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo rag baan la sabartamaya oon la diriraya.
Aad iyo aad. Waa garta.
Halkaa magaalada u muuqata khawaarijta joogta walaal buu ka dhigtay.
Waa garta.
Yuhuudda Somaliland qaadatay oo wadankii kala goysay uma jeedo.
Waa garta.
Hadda wax noocaas oo kale ah ee calool maran ka fekeraya een qab lahayn, een wadaniyad lahayn, dowladnimo waxay tahay aqoon. Markaad wax u dhiibato ciil qaba, ciil gudaha ah qof qaba.
Waa garta.
Markaad wax u dhiibato shalaygan oo kalea lagala kulmaya.
Waa garta.
Soomaali waana kala dilay, waana isku dilay.
Waa garta.
Deeqii ay lahayd ay rabtay inay dowladnimada ku dhisatana jeebkuu la dhigay.
Waa garta.
Ilmihiisuu ku naaxiyuu ku naasnuujiyey.
Waa garta.
Korkooda waa laga suka karaa siday u dhan yihiin. Carruurtii Soomaaliyeedna xabsigay macluul ugu baaba'ayeen.
Waa garta.
Balse Sacdiye Bajaaj ayaa maxaa jihaan kala bedelay?
Villa Soomaaliya kala bedeshay dee.
Iyo laba naagood baysan ahayn.
Waa garta.
Miyaanay laba gabdhood ahayn?
Maahana, waa gabadhii madaxweynaha iyo Sacdiya Bajaaj.
Sacdiye Bajaaj baan rabnaa hadda inay gabadh madaxweyne noqoto.
Waa garta.
Inay sidii gabadh madaxweyne ugu noolaato ayaa hadda
Nasiibku hadduu Sacdiya aabaheed madaxweyne noqdo.
Maba ahanba. Iyadoo sidaas ahayn bay u noolaanaysaa.
Waa garta.
Sidaasay hadda dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliba ay maanta u ololeynayaan.
Waa garta.
Nimankaa gobta ah ee mucaaradka ah ee hadda hadalka wanaagsan horeyna madax usoo noqda qaarkood runta loogu yaqaano iyo ballanta.
Waa garta.
Hadday wax noqdaan insha Allahu Sacdiya waa wasiirad.
Waa garta.
Balowda u fiirso.
Si fiican.
Haddaa weliba aanay wasiirad noqon, waxay noqonaysaa amniga weliba in loo dhiibaan jeclaa lahaa.
Waa garta.
Taliyaha nabad sugidda in laga dhiga bal Sacdiyo.
Waa garta.
Wixii ka dhaca la ogaado.
Waa garta. Hala ogaado miya ummadda Soomaaliyeed marka?
Ha la ogaado.
Sideedaba hala ogaado.
4ta sano ee soo socota.
Arrinta inta naga gudbisid.
Ma rabo.
Maya, macnaha xaquuqdeeda waxay xaq u leedahay waxay tahay inay horta banaanka timaado oo ay xorriyaddeeda hesho.
Waxaas kaleeto haddii la kudma waa wixii dadaalkeedu ay kala kulantay.
Maya.
Arrintaa marka inta ka gudubtid, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif haddii la kudmaa meesha waa uu ka soo xoreystay, waana uu iska soo saaray hubkii Xasan Cali Khayre iyo Mursada lahaayeen iyo kii Sheekh Shariifna waa uu la wareegay. Arrintaas ma waanay ahaynin guul kama dambaysa?
Horta wax uu la wareega ma leh, wax uu qaatay hubna ma leh.
Waa garta.
Sidiisana ciidankan ciidan dowladeed bay ahayd.
Waa garta.
Waxa dagaalamayay ciidan dowladeed bay ahaayeenoo munaafaqadan ay ku socdaan u cuntan weyse.
Waa garta.
Haddee waana la yaqaan oo badbaado qaranto.
Waa garta.
Hawshaan hadday bilaabato, safarka kacday baa la yidhaha. Mase safka kacday bay ahayd, ma istaagayso. Waa dab xagaay.
Waa garta.
Waxaan arkayay saraakiil wax soo qorqoraya. Hawshu marka waa culusta.
Waa garta.
Rag badan oo ciidanka galaangal ku leh oo in badan soo xukumayay, saaxiiba ku leh oo dallacaadda iyo wax oo dhan ba iyaga ay ka dambeeyaan oo siiyaan, Yaa hawshana banaanka ka wada hadda mar dhow is soo muujin rabo.
Si fiican. Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna siima socon karo hadda. Beesha caalamka waxay ballan qaadeen inay gacmaha ka qabanayaan.
Waa garta.
Horta maxay ku nuugtaa? War maxayse ka nuugtaa? Muxuu hub la wareegaa? Isagii baaba taladii hadda dhulka laga dhiga rabaa laga
Waa garta. Oo beesha caalamku maxay
Awalna nin iska ciil qabo ahaayo, waxaan inay gardaran yihiin war qormi karana aysan ahayn wuu ogaayay. Wuxuu dadka iyo ergada ku qancinayay, horta guryahoodii ha ku laabteen.
Waa garta.
War gurigaa ba iyo suukaa shala gasho maaha meesha taa tagta.
Waa garta.
Maye, anigu dowladnimo, dowladnimo.
Waa garta.
Shariifa dowladnimo uga sheekeeya soo maaha? Haa, waayahay. Hadda marka wixii hore warkii hore war soo dhaaf.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ahoo nimankan isku muuji ay ka ahayd moogey. Ta afar wiiloo Wacayslaa isku aadsatid, Wacaysle Abgaal iyo Hawiye u dowladeynaya, miidiyaha kuu gasho islaa moogey. Waxaana wax meel tegaya, wax meel tegaya inaysan ahayn waa ogaa.
Waa garta.
Baraha isku celin qufac, ha isku celin inaysan waxaan wax meel tegaya ahayn. Wuu ogaa.
Waa garta.
Ilaahay markii galabta markuu Sheekh Shariif soo baxay ee waawaanta iyo baryihii labada habeen lagu waday uu hadda yeelay oo beesha caalamka ka yeelay, damaanad qaad caalami oo Turkigu ay saxiixeen, cid kale xitaa ma aaminayo.
Waa garta.
Turkiga munaafiq baa tihiin oo ninkan idinkaa dabada ka wada. Haddaad ballan qaadaysaan inaad talada halkaas uu dhigayo, meesha waa ka soo baxaya.
Waa garta.
Haddii kale aniga Xasan Sheekh Maxamuud guriga Cali Mahdi igama saari karo.
Waa garta.
Kaaraanna igama le iyo Cabdicasiis.
Waa garta.
Waayahay, annaga ku ballan qaadna yidhaahdeen. Sheekh Shariif markuu soo baxay oo dhaqankii Abgaal iyo saraakiishii, kii taliyii xoogga iyo kii shuutaahay waa laga abgaaliyey baasha. Ilaa meesha dowlad kama jirte.
Waa garta.
Shuute iyo taliyii xoogga. Bal maxaa saraakiil qaran ka galay arrimo dhaqan iyo maxaa ka galay?
Waa garta. Ma mar kasteeta islaax beenunaas cid kasta uu furan yahay.
Ma ahan islaax beenunaas.
Waa tahay.
Waa arrimo siyaasadeed oo weliba haddana qabiilaysan.
Arrintaas laftirkeeda islaax beenunaas in dadka dhiiggooda la kala badbaadshaa waa waajib qof kastoo caqli waxgarad.
Shaqadaasi shaqo sarkaal maaha.
Waa garta.
Saraakiisha waxaa loogu talagalay Maya, sharci inuu saa u fiiriyo.
Shay wax dilaana. Waa garta.
Waaran maxkamad ka soo baxay.
Sharcigayba ku qoran tahay in dadka la dhexdhexaadiya. Waaba sharciba, sharciba weyn.
Sharciga ciidanka kuma qorna. Sharciga ciidanka kuma qorna.
Waa garta.
Hawshaas dad badanaa leh.
Si fiican.
Wasaaradda dib u heshiisiintaa jirta, odayaashii qarankaa jira, culimadii qarankaa jira, Abgaalna odayaal bay leeyihiin.
Waa garta. War bilow aadmigay faranta arrintaas.
Imaamkoodii iyo ugaaskoodii baa socday. Anigu hadda xeerka ciidamadan aan arkay.
Waa garta.
Shaqadu shaqo sarkaal maaha.
Waa garta.
Sarkaalkaas hebel siyaasad buu galay baa leeyahay. Weliba waa Weliba waa siyaasad guracan oo qabiilaysan.
Maraykanka laftirkiisa maxaa ka qoseeya? Waa garta.
Waxani waa safiiro, ma ogtahay?
Safiirada maxaa ka gala marka arrimaha Soomaaliya?
Annagana dowlad bana looma aqoonsan oo safiiradu khayraadkaas Soomaaliya iyo dadka ay ku dheeldheelayaan oo iska xukumayaan rabaan.
Marka safiiradu waxay u fasaxan yihiin waxaan si qaab aan dowladnimo ahayn inay noola dhaqmaan, laakiin saraakiisheena uma fasaxna miya?
Annagu hadda sharcigeena warka hayna, iyaga sharciga u qoran ma aqaan anagu wax ku qoran.
Keenna ma u fasaxan yihiin?
Keena?
Ha, laftirkiisa.
Jaanis baa la siiyey.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxa jaaniska siiyeen waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Hadda maanta Soomaalidaas wax lale talada siday u qoranta sharciga u qoran yahay hadduu u raaci lahaa oo maanta waddankeena doorasha ka dhici lahayd, meelna la kasoo farageliyaba lama heleen.
Waa garta.
Laakiin markaad adigu aad albaabada ballaqato, cid kastaa kuu soo gelaysa.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, marka Xasan Cali Khayre nimankaani uma tegin.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna gacmaha inta ka qabteen, ilaa rag wuxuu weeraraya iyagay ahayn mogta. Ta gacmaha Xasan Sheekh ka qabteen, ma isnaa dhin Xasan Cali Khayre ma weerarayside, annagaa war ka keenayn.
Waa garta.
Sheekh Shariif waa isku duubeen.
Waa garta.
Ma weerarayside dhehen, Abgaalna isku leymay.
Si fiican.
Waa haddee ninkii maxkamadda
Intii badneed baa isaga xabadda ku socotay, soo maaha?
Sheekh Shariif war baadan hayni.
Waa garta.
Waxay ku socota male.
Waa garta.
Midda kale, Sheekh Shariif isagaa dhul ballaarsi waday, isagaa soo fogaaday, isagaa nin raga ahaay.
Waa garta.
Oo waxaan baktigaa meesha ka afuufis yiri.
Waa garta.
Xasan Cali Khayre laakiin gurigiisaa lagu duqeynaya.
Waa garta.
Naftiisaa la banaystay.
Waa garta.
Saraakiishan dhan oo Xasan ku qabiilka oo la sheegaya meesha ay ku hareereysnaayeen ay isu bedbedelayeen.